Laakiin ay hadda Liibanow, inadeer, waa run, laakiin waxyaalo qarandumis oo kale eeg, mucaarad waa la noqon karaa, no problem, laakiin inadeer, mucaarad qarandumisaan aanu diidayaa, waayo meeshan waynu ku soo dhimannay, 35 sano ayaynu waddankan dhisaynay. Inadeer, nin Soomaaliya la geen karaana ma jiro. Maxay ahayd midda kale, Muuse markaad eegto, Muuse waa madaxweyneheenii hore, sidaa ixtiraam loogu leeyahay Rayaale unba isagana loogu leeyahay. Waa in maxay ahayd isagana saa loo ixtiraama. Waa taasi no promise waaye. Laakiin in adeer Liibanow, dowladdii hore waxaad shubaysay oo dhan waa la ogyahay. Waan kula socday in adeer dowladdan imikana waan waxaad samaynaysa waan la socdaa.
Waa odaygii caawa idinku yidhi xeerka Ciise laydin furaya, ha igu jiboone jibada intaad iska dayso. Waryaahe, Ciisena intaasuu u ballan qaaday, idinkana intaasuu idin ballan qaaday, aniga jibbaha ila soo doonane. Ugaaskaaga Jigjiga fadhiyo, Cirro la shaqaynay.
Iikaadi Liibanow, Liibanow.
Ani tanta dhameeyo.
Liibana u daaya markiisa.
Damee horta waan u daynaya, waa anigan uga jawaabay dhaliishiibu aniga isaaraya.
Ma isagoo adiga ku saari maayo, inagoo dhan buu Isaaq Eeg, Isaaq buu eedaynayaaye, ha eedeeye ninka inankaa dhegaysto daaya ninkaasaa.
Cirro la shaqaynaya. Anigii soo kan anigii dhakada iga baxay.
Laakiin eeg, eeg, eeg inadeer, anu taan ka hadlay waxa weeye, eeg hadda annaga Samaroon ahaan markaad eegto qabiilo fara badan, jilibyo sidiinoo kalaan nahay. Anu waxaan rabaa, eeg, reer Sheekh Isaaqoo isku duuban oo kolba ninkii maamulka qabta la support gareeyo ayaan anigu rabaa. Eeg hadda yay qarandumiskaan diidaya, mucaaradkan qarandumiska, jabhadaan samaynaynaa, maxayganaan samaynaynaa.
Waxa waxba kama jiraan, waa riwaayada ku soco.
Haa inadeer, wax qarankeeni
Taasi way wanaagsantay, way wanaagsantay, laakiin madaxii jabhaddaa bayna xukuma saaka. Eeg, madaxweynihii jabhadda Gacan Libaax baa bayna xukuma.
Kana waa ninkan hadalkiisa lagama lig baxo de.
Waxba maaha. Eeg, markaad wax waaninayso, haddii imaamkii jabhaduhu uu ina xukumo, intuu kaasi markuu de kaasi tago waxa la yidhaahdaa war kaasi haynoogu dambeeyey jabhad.
Ma dhegaysatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal?
Eeg, marka waxaa la yidhahdaa kaasi haynoogu dambeeyo.
Muudgal Morsow.
Horta iyarsu kaasi jabhad haynoogu dambeeyaa la yidhahdaa, laakiin hogaamiyihii ruuxiga ee buurta Gacan Libaax baaba madaxweyne ku ahe, markaad kaa bedesho.
Please, inankaa wallahi waxaan jecelay Liibanow inankaa cabaar, please dhegaysta, please.
Isku jilib ma nihin anigu, maxay ahayday iro, laakiin
Maxaadna odhanaysaa Isaaqoo waa waalatira, iimaanka baa laydinka qaaday, dalka iimaanka uu qabta.
Exactly, salka dhiga bahasha, beri toole mid kale ha qabto, maalinta dambe mid kale ha qabto, kolba kii qabta inadeer aynu
Salkaa loo dhigo, mucaaradnimada faraha badan leh laga daayo.
Haa inadeer, halaynaga daayo.
Anna waan la aaminsanayay, laakiin waa marka uu hogaamiyihii ruuxiga ee buurta Gacan Libaaxina
Okay, waayay, eeg Liibanow, inaadeer arrintaasi inaad eeg Liibanow.
Qodobkaygu waxa weeye, dowladda dambaynu soo dhisayno aynu ka dhigno mid bilaa jabhada.
Balikaadi adigu Liibanow, ma waxaad leedahay adigu Liibanow imika ma waxaad leedahay Cabdiraxmaan shantiis
Jabhad kastaba adaa abuuraya Liibaane, macnay naga daa.
War adiguna muudka gal inaadeer.
Adaa hore noo abuuray.
War hadha muudka gal, yarka waan tuuraya, isaguna waa hadal badan, anigu ma jecli qofka hadalka badan. War muudka gal.
Anigu haddaan jabhadda leeyahay, Cira Muuse Cabdallu ahaa, goob buurta weyna waxaa lahaa Muuse Cabdalle. Ninkuu idiin sheegay buuniyadoon doorashadaba la gelina wuxuu ahaa Cabdilaahi Culi Joog. Maalintii soo degayna wuxuu yidhi aabbihii buurtaan ahaa oo fareenna waxaa loogu talagalay in Ciidagale carruurtiisa wax lagaga helo. Afhayeenkana waxaa laga dhigay Isxaaq oo baasha si Hargeysa loogu soo xawilo. Markaa jabhaddu waxay noqon lahayd hogaamiye reer Gabdoona iyo deegaan reer Gabdoona.
Adigu Liibanow ma waxaad leedahay
iyo dhul reer Gabdoona ee aniga iyo afarta ah Ciro adeerka u yahay meelaha ka odhanin.
Eeg Liibanow, horta Ciro inaadeer, eeg adiga laftigaagu, Ciro waa madaxweyneheenii, aad diidanaatid oo qaabku wuxu maamulay ama wuxu maamulay aad diidanaatid, laakiin waa madaxweyneheenii. Okay, adigu ma waxaad leedahay ka Liibaan ahaan Ciro shantiisa sannadood aynu ku ilaalinoo ha dhammaysto, mise before shanta sannadood baad adigu leedahay dalka ha laga qabto? Bal adigu hadalkaaga waadax garee.
Anigu waxaan leeyahay ha la ilaaliyo, ha laga qabto wuxuu de dastuurku wax ka qabo. Hadday impeachment timaaduu qalad galo, taasi de dastuurka ale, anigu baarlamaan ma yihi. Taa wixii dastuurku ka qaba halkaas isaga iyo dadka kaleba.
Me adigu aragtidaada, adigu aragtidaada.
Anigu waxaan leeyahay ninkani waa nin deenjara oo pro federaala oo pro federationa oo bakhaar ka furanaya Somaliland. Indhaha ha lagu hayo, wixii qalad uu garana ha lala kaashado golayaasha baarlamanka, ummadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin ha la ilaaliyaan leeyahay anigu, ha la ilaaliyaan leeyahay.
Okay, adigu ha la ilaaliyaad leedahay.
War salaamaya.
Waa hadal aad inaad inanka inaad please
Wareedhe, salaamaya.
Bal anigana dee
me horta inankaa aarkaan eegaya inuu dhamaystay.
Habeen iyo maalin la daba joogo.
Aarkow, miyaad dhamaysatay inankaa? Waxaan jecelay.
Adigu Liibaan iyo qof kale toona ha u wadin wixii aadna odhanayso, adigu aad odhanayso dadka mucaaradka xukuumadda ku ah ku dheh.
Baron inadeer, markaad eegto waxaynu u baahannahay in aynu inaan waddankii horumarino, istiriida hadday noqoto, hadday dhaqaalo noqoto. Laakiin eeg wixii dowladda soo gala hadda, eeg hadda anu madaxweynahan iyo dowladdan uma soo baxayo, laakiin wixii dowladda soo gala halkii ay horumar waddanka u samayn lahayd ayaa waxaan ku kala furfuraynaa arrimahan isqaqabsigan odayaashoo dhinac lacag laga siinayo. Maxaan waddankii ku horumaraynaa? Istriidadeennii maxay ahayd, dhaqaalaheennii sidaynu ku horumarinaa?
Ma odhan lahayd aragtidaada odayada oo dhan in laga kaaftoomo oo waddanka qaabka odaynimada aynu ka baxno, odayadaba jeela la yskaga guro? Adigu taa ma soo dhaweyn lahayd?
Taasaan rumaysana, waayo waxa weeye odayaashii iyaga create garaynaya problemka si iyagu markaa lacag ay u helaan. Marka waxa weeye dhaqaalaheennii
Iyagaa beelaha iyo dadkana kicinaya oo dhibaatada dadka.
Marka dhaqaalaheennii oo dhan wixii ina soo galo oo dhan baleeg waxaa lagu kala furfurayaa arrimaha waxbaa lagu kala daminayaa. Sidaynu markaa u horumaraynaa street hadday noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday everything noqoto, sidaynu u horumaraynaa waddankeennii? Waa in arrintan odayaasha horta laga takhalusaa oo lagu oday dhaqameedka dowladda iyo siyaasadda laga saaraa. Waa in maxay hayday inaad tan anu ka hadlaya waa taa weeyaan inaynu waddankeennii aan horumarina u baahanay, uma baahnin inaan
Exactly. Kelmad kalaan kuugu daray oo inaan guri dhigo isug, wallahi inan baa kaa laba qof baa kaa horeeye. Kelmad kalaan kuugu daraya, sidaad u aragtaa qolada qadartii maanta timi? Adigu saad u aragtaa?
Horta in dowlad kasta oo inkastoonan informationka waxay u yimaadeen aanan haynin, laakiin dowlad kastoo timaada ama waddan kastoo yimaado oo aan inagu dan moodno, dee waan soo dhaweynayaa. Ma so Qatarna waaba de waddannada iminka ugu dhaqaalaha badan adduunka.
Federaal rabtana.
Siyaasadeenna soo gasho ayaa taas inay soo gasho siyaasadeenna aan iska ilaalino, laakiin hadday investment iyo waxayna siinayaan, no problem that inadeer.
Waay, aad baad umahadsantahay, aad baad aarka umahadsantahay. Dadka Food Cad baa ugu soo horreysay, Food Cad iyo bisinka Food Cad waxaa ku xigaya bahalkii, dabeedna saddex qof baa kaa horreeya. Haddii cidi kuu daynayso waa meesheeda, nin kaleda guri dhigow. Okay, Food Caday, ma waxbaad weydiinaysaa mise adigaa hadlayo inaad hadal qaadataad rabtaa? 5 minut baan kuugu
Su'aal baan weydiinaya anigu. Maxay tahay?
Waay, 5 minut baan kuugu xidhaya haddaad su-aal iyo hadalkaaga kusoo koobo.
Hal marka waaba degayaaba.
Okay, waaye, aniga lafta waan jecelay in spaceku banaanaadon dad kale soo saaro.
Haa, dad badan baa hoos jooga, been maaha. Su-aal baan weydiinayaa. Su-aashaas waxaan ka weydiinayaa arrintan haddeer Muuse Biixi Cabdi ee ku dhacday ee maxay ahayd ahayd
Horaa loo weydiiyey arrintaa hore. Waxaan jecelay wixii la weydiiyey in la wada dhegeysto, markaa dadku wixii uu ka qaadanaya ka qaato, balse haddaad doonayso bal ku soco.
Anigu su-aasha aan weydiinayo angle kale aan ka eega.
Ko.
Limaanow, marka aan angle-ka aan ka eegay baan hadda ayaan ku soconayaa. Muuse Biixi Cabdi arrin foolxun baa kaga dhacday airportka, maxay tahay, Cigaal International. Dadku siyaabo badan baa loo falanqeeya ama aragtiyo badan baa laga yeeshay. Aniga aragti kalaaba ii muuqata ee markaan arkayo Cabdiraxmaan inamo badan oo dhalinyaro ah oo reerkiisa ah oo xilligii ololaha iyo kaambeynkii doorashooyinka aakhiriya adduunba u soo seegay oo aad adigu ka mid ahayd, islamarkaana maanta aan maxay haytay siyaasaddii Cabdiraxmaan ku xidhnayn, iyagu halka kan maxay tahay ay kala xadhka furteen. Ma la odhan karaa nimanka uu hore daboolka ugu gembiyey ayaa maantana isaga daboolka ku gembiyaya oo maxay tahay ka dambeeya arrintaa airportka iyo Muuse Cabdi, Muuse madaxweyneheenii hore, si ay isugu dhacaan, maxay haytay, si beelaysan la isugu dhaco, maxay tahay, beesha madaxweynihii hore ka dhashay iyo beesha madaxweynaha dambe ka dhashay?
Maya, haddii aanay xukunkaba joogin oo dowladnimadii laga ilaaliyey oo kuwii buurta ciidankii laga ilaaliyey intuu adeerka u ahaa mooyaane, in xulaa la qaatay dhammaan intii Cali Abakor ama Xamara ka yimaadana magaca libaaxe. Markaa dad dowladaba laga ilaaliyey say Muuse u rasaasaynayaan. Talabaad dee Muuse bay la daran
Maya, maya, si assassination oo dhaqaale lagu bixiyaan sheegaya.
Muuse bay la daran yihiin baan ku iri. Markaa nin geesiya iska dili maayaan hadday dee ka yimaadeen nin ay taladii u garan waayeen. Laakiin dee dadkaasi Muuse bay la daran yihiin 90% anaa wada garanaya, dhammaantood Muuse la wada dareen noqdeen. Waaqiciina dawaayiina way soo ogaadeen, dadkuna dee layaab ma laha. Fiid bay kudaafad mareen, kudaafadii baa lagu derderay, dadkii la derderayna anaa ka mid ah. Aakhirkiina anaa kudaafad dhex fadhiyun baan isarka oo wax kudaafad ka baxay. Deetan shaydaankaan iska naaro, waa aniga nadiifta.
Su-aal kale.
Ma weydiiyaa? Maasha Allah, hadaa raali idinka dega meesha jaaniska dadka kalena aan siinay.
Inkastoo inaadeer lagaa soo horreeyey.
Su-aal kalaan weydiinaya, su-aasha kalaan weydiinaya waxa weeye Hal xabo su-aalo kalaan weydiinaya.
Haddaadan emergency ahayn.
Sidee baad u aragtaa madaxweynaha Donald Trump maanta isaguna hadalkii uu Soomaaliya ku duray ee uu tirada badnaa, sidaad u aragtaa?
Waay adigu dhamayso. Dhamayso.
Dee wax Soomaaliya la yidhaha maba jirto, waa Villa Soomaaliya, magaalada Hawiye jooga yidhahdaan nukaale ee Salaad Cali Jeelle dee iyo Mahad Salaad ay dadka dee budharka u sitaan. Marka haddee Donald Trump wax qalad u sheegay, waaqacun buu ka hadlay. Su-aal kale.
Waad mahadsantahay, ku socda. Marka waana kaaga degaya waxaa waa ku salaamaya walaal, habeen wanaagsan adiyo martidaba.
Masarow, dib u deg. Waay, ku soco bisikay, dabeedna waxa ku xiga Masarow, dib u deg, because dadkii usoo horreeyay baa tahay. Haddaad doonayso inaan kusoo qabto, dib u deg, dabeedna dadka dib u soo qabso, because waxaan jecelahay qofku ka soo horreeyo inaan soo qabto. Masar qofka ay ugu qoran tahay, dib u deg, dabeedna dib ka soo qabso. Ma kusoo qaban karo, malaa in badan madgasi ku jirtay. Waaye, ku soco bisikay. Ma su-aal baad rabtaa mise inaad hadashaad rabtaa?
Inaadeer, waxaan doonayaa inaan su-aalna weydiiyo aan mataqaana waxa weeyaan
5 minute waxaaga kusoo koobo, waad mahadsantahay.
Haye, horta aad baad mahadsan tihiin, waan salaamayaa. Liibaanna mar labaad waan salaamayaa.
Ma soo qaban karo.
Liibaan oo soo dhawow. Maanta waxa tahay dee waxa weeyaan mucaaradkaasaynu wada fadhinaa, inkastoo oo de mataqaanaa second timeka adigu mucaarad ku jirto, haddana waxa weeyaan dowladda dhaliisha ay leedahay in la soo jeediyo mucaarad iyo muxaafidba way tahay. Anigaa mar waxaan weeyaan aan wadankii tegey oo waxa weeyaan aan Somaliland tegey ayaan wax badan aan soo ararkay, baan siri ma ka hadasha. Haddana waxaan arkay mucaaradka markaa taagnaa inaanu hayn mucaaradkii aynu doonayno ahaa mucaarad mataqaanaa daldumisa. Marka waxaan siri waxa fiican inaad iska aamusto, waayo anigu qaranka igu dheer mucaaradnimo iyo qaran markay noqoto. Maanta waynu aragnaa waxa meesha ka taagan.
Dadka gastiga ku jirow, dib uga dega.
Mayagaa joogaan.
Dib uga dega in adeer si aad Mataqaanaa
Ikaadi. Haddii idinma soo qaban karo, because markaan soo qabo qof walba dib unbuu u dhacaya. Marka qof walba intaad dib u degto, dib u soo qabso qofka ku soo qabo.
Maashaale Markuu dib u dhaco, dib usoo uga soo qabo meesha mataqaana wax weeyaan soji wuu imanaya markaa qof mar labaad. Anay mar in badan igu dhacday. Marka inadan waxaan leeyahay maanta waynu aragnaa halka aynu taagannahay iyo halka la kala taagan yahay. Waxaan social mediaha ka qaylinaya caaya Somaliland ee kala qaybinayana waa cadowgii Somaliland oo mataqaanaa platform bay noo heleen iyo waxay isaga keen dhigaan. Raggan garanayo ayaan la yaabay oo lahaa waxa weeyaan anagu hebel baanu, waxaan ku idhi ma kala jeclid, waxaad doonaysa Somaliland duminteeda, waxa laaliya waxa aad geed dheer iyo geed gaaban u fuushay. Laakiin waxa maanta ka dhacay, wixii shalayta miya ka dhacay ee lagu sameeyey Muuse Biixi, waxay ahayd absolutely wax mataqaanaa qarandumisa. Ee markaa Liibano, maadaama airportkii laga dhoofayey uu sidan oo kale oo mataqaanaa uu danger ugu yahay dadkii reer Somaliland ee weliba wadaniyiinta ahaa, maxaad u malaynaysaa inay dadka eeg Etoobiya reason maaha inaan mataqaanaa in nin madaxa oo Somaliland madaxweyne kasoo aha oo cadow badan leh oo meel kasta kasoo xabada tuurtay oo ilaa iyo maanta laga qaylinayo oo qalbigu jaban yahay cadowgii Somaliland inuu meel kale kasoo dego? Madaar baynu leenahay, wadan baynu leenahay, magaalo madax baynu nahay, wadankuu leeyahay, baasaboor kale ma sito, weligii qaxoonti muu gelin. Marka miyaanay ahayn danger?
Wadanka haddii ay gasho dadqalatadii boholaha xargagan oo madaxweynihii la doonayo dhiigga in laga jaqo, dee ma dagaal sokeeye iyo beelaha markaa dhacaya hadduu caawa ku dhiman lahaa madaarka. Markaa badbaado uu ummadda kale badbaadinayo ayaa dee xalkaa malaa Etoobiya u imanaysa. Shalayna wuxuu u
Marka ma waxaad u malaynaysaa dee eeg Muuse ka bilaamata, laakiin dhammaan maysa tani. Waxay noqon doontaa inaynu waddankeennii, qarankeenii, meesha loo soo dhintay in laga baqo. Marka
Maya, in adeero, waa hogaamiyaha. Hadduu imaamku kaa xumaado, imaamkun baa la bedelaa, laakiin qarankeena iyo dadkeennu ma xumaa, ummadeennuna waa maati. Dee afar iska dayus cid waliba way yeelanaysaa, laakiin 90% duriyadda iyo shacbiga reer Somaliland waa dad nadiifa oo dalkooda iyo nabadgelyadooda jecel. Inta
Marka waxaad leedahay reason kuwa waxa weeyaan waa madaxweynaha dadku doortaye, maba aha dadka ka hooseeya, waayo isagaa kantaroolo dee codka la siiyey.
Walle iyo Bile iyo tallay ka tahay baan ku yidhi.
Kulla fitna cinda alwaaxid waa hogaanka. Hadduu hogaanku kaa xumaado, imaamku kaa xumaado, dee salaada waa lagu celinaya imaamka.
Ma laga yaabaa, Liibanow, madaxweynahan la leeyahay xaggaasuu ka soo degayaa inuu e fiisaha laftigiisa uga weecanayo Somaliland?
Waa aflagaadan taa warka aad madaxda lagu caayayo. E-visuna dee waa 120. Marka Muuse bixitan kama laha e-visa. Muuse China weriye, Jabanna weriye, Maraykanna weriye.
Absolutely. Marka aad baad inaadeer u mahadsantahay. Anigu inta kale waan ka tegayaa. Absolutely, aad baad u mahadsantahay, Liibano. Dadka wax badan baad ayaad mataqaanaa u tibaaxisay, iyada oo mataqaanaa dad badani ay qabiil, iyadoo meesha ay arkayaan haddana ku difaacayaan. Inaad runta isla soo istaagto oo aad qarankaaga u hiilisiyo dadkaaga, waxa weeyaan absolutely waa wax ummaddu ay kugu saaciidayso. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hoos baan kugu degayaa, maasha Allah.
Soo garaac gas n bal aad shaashada usoo garaac. Dadka ma soo qaban karo, qof qura ma soo qaban karo.
Absolutely. Anaana qaar ku soo qabanaya. Aad baad u mahadsantahay naadeer, waad mahadsantahay.
Hay waay. Qof kastaan saa soo qaba dib unbuu u dhacaya, wallay ka tahay. Qof qura ma soo qaban karo. Waayahay, Morisow, soo bax.
Waan joogaa. Horta waa shantayda minida igu xidhib malaha.
Waay, shaashada si fiican u garaaca, at least 100-ka iman kara.
Shaashadana garaaca. Horta anigu laba wuxuun baan ka hadlayaa. Labada waxaan ka hadlayaa mid waxa weeye
Ma waxba su-aalaad inanka weydiin mise adaa wax ka hadlaya?
Waana ka hadlayaa. Su-aashayda commentiga ugu dambeeyana marka ugu dambeysaan weydiinaya, waqtigaygan ka faa'iidaysanaya. Marka hore dee horta waxaan ka hadlaynay Somaliland baynu ka hadlaynay. Somaliland horta beryahan inaad la socotaan iyo in kale mooyaane, dee cadowgeeda aad buu usoo batay, maadaama cadowgeeda aad Deme uu ka soo darayba iminka.
Weligeedba waa badnaa.
Inagiina waaba la isku soo dhexan adeegsanaya. Anigu waxaan aaminsanayba